Waxaa iyadna ay aan u mahadnaqaynaa oo mahaddaas aan gaadhsiinaynaa duyuufta sharafta leh nagala soo qayb galay qalinjebintani ee maanta ay ka qalinjebinayaan Jaamicatu Beder faraceeda Boorama, oo qaarkood safar ay soo galeen. Duyuuftaasna waan mahadinaynaa wakhtigoodii noo soo huray. Waxaan ku xijisiinayaa marka ardayda takharujaysa oo rag iyo dumar bay iskugu jira oo ka kooban 163 arday. Ardayda halkan ka qalinjebinaysaa waa 163 arday. 163-ka arday, aasaasku wuxuu ahaa jaamacadda markii hore qaybta shareecada iyo wadaraasaat alislaamiya, ashareeca wadaraasaat islaamiya. Ardaydaasi oo iyaguna ka kooban 24 arday, inta kalena waa qaybihii kale ee maadiga weeyaan ayay iskugu jiraan. Waan idin tahniyadaynaynaa, waxaan leenahay markaa liyahnikum alcilm wa baaraka allahu fiikum. Waxa weeyaan waa uu inoo furan yahay, waxa weeye kulanku waa uu inoo furan yahay xafladdu.
Jaamacaddu laantan Boorame waxaa la furay 2014-kii bishii sagaalaad lixdeedii, amba 6dii bisha sagaalaad 2014-kii. 3 sano ayaa ka soo wareegtay. Halkaa waxaa xus mudan maalintii annagoo dhallinyara xilka lanoo dhiibaayey ee culimmadu xilka noo dhiibaysay, kulley aqoon nagumay soo xulin, khibradna nagumay soo xulin, qaraabana nagumay soo xulin. Dhallinyar meelaha iska joogta un baan ahayn oo shaqo raadisa weliba intaan aan ku darsanno. Ilaahay baa wax karaameeya, Ilaahay baana wax xiseeya. Way nagu sharfeen. Maalintii laba arrimood baan ku codsannay. Labada arrimood ka codsannay waxa weeye, arrin waa arrin sheekhuu ka dhawaaqijiyey, Sheekh Maxamed Yuusuf, Allaha khayr siiyo, oo ah inay duca nagu garab galaan. Arrinta labaadna waxay ahayd inaad talo lanagu garab galo. Talo labadiiba waan kala kulannay, culammadana waa kala kulannay, siyaasiyiinta waa kala kulannay, mutacalimiinta waan kala kulannay, mashaayikhda waan kala kulannay, ardaydana waa kala kulannay. Mudhaha maanta la goosanaya amba ardayda qalinjabinaysa maaha fadli u soo noqonaya aniga iyo tiimka ila shaqaynaya ama gruubka ila shaqaynaya. Waa arrin dhammaan bulshadu ay ka wada shaqaysay, dhammaantoodna mid mid iyo iyakoo wada jira Ilaahay abaala siiyo, miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo madashan aadka u qiimaha badan. Waxay ahayd uun 3 sano ka hor markii hawshan runtii laga bilaabay geygan Boorame. Maantana runtii madasha aadka u qiimaha badan leh, ardayda aadka u qiimaha badan leh maanta ay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waxaa loo aasaasay waa saddex hadaf. Qasdiga loo sameeyey waa saddex hadaf. Kow, Jaamacadda Beder inay soo saarto arday la tartama ardayda kale jaamacaadka caalamka oo xagga aqoonta ka dhisan. Hadafka labaadna waxa weeyaan Jaamacadda Beder ardayda soo saartaa inay noqdaan arday dhinaca akhlaaqda ka dhisan. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan Jaamacadda Beder inay soo saarto arday runtii wax la qabsan kara, wax u tari kara bulshada Somaliland.
Badin maayo anigu hadalka. Horta waxaad arkaysaan jaamicaddan Beder, haddii anigu asaaska aan ka warramo, intaan macadkii ka hooseeyey asaaskiisa haddii aan ka warramo ee maalintii dhow laga qalin jebiyey ee Zaylac ahaa, oo aan odhan karo isagaa dhalay jaamicadda keenay. Kolkii ardaydii macadkii ay ka qalin jebinayeen bay u baahdeen jaamacad. Raggaa madaxda qiimaha leh halkan jooga ay la kaashadeen, iyagaa jaamacadda keenay. 56-kii markay ahayd baa macadkii ugu horreeyey aabba uu ka aasaasay magaalada Boorama uu ka aasaasay. Macadkaasi oo ugu magac aabba ugu talagalay Allah u naxariistee Sheekh Xuseen Abraar oo Ashari ahaa oo Masar ku maqnaa ayaa soo gelaya buu yidhi. Waxaan wadnaa buu yidhi wixii Asharka uu ku soo bartay inuu hogaamiyo. Macad saddex fasala buu dhisay. Macadkii saddexda fasal ahaa waa la galay, wuu hirgalay.
Waxoogaa buu socday, laakiin wuu baaba'ay, waa uu dumay, waa uu baaba'ay.
Runtii mar hore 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 ayaan idhi, hadalka marka la soo dhammeeyo murtidiisa ayaa dumarka loo yeedhaa. Mar haddii dee murtidiiba dhammaatay, waxa weeyaan wax la yidhaahdaa wuu yar yahay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay 24-ka arday ee ka qalinjabinaya shareecada, oo ay ugu horayso hooyo Maryan Xaaji Muuse oo inantaydiiya iyo inta kaleba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidii horeba looga dhawaajiyeyna, jaamicaddan waxa hooye u ah Macad Zaylac, oo haddaanu Macad Zaylac imanin Beder may timaadeen. Marka waxaan leeyahay, kollayba anigu in badan baan hadli jiro, hadalka ku dheeraan maayo, saacadana qaadan maayo. Keliya waxaan leeyahay mabruuq calaykum hooyo dhammaantiin, Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad barateen.
Waxa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey innagoo nabad qabno, amni qabna, inaynu isugu nimaadno xafladdan quruxda badan leh ee maanta ay ku qalinjebinayaan 163-ka arday, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana nii rajeyn, waana nii ducaynay inuu Ilaahay cilmiga aad barateen dalka, dadka iyo diintaba aad ku anfacdaan insha Allah. Waan iigu ducaynayaa. Waxaana mar labaad waxaan aad uga mahad celinayaa jaamacadda Beder. Marka Beder International University la waxaa jaamacadaha sida hore loo sheegayba lagu xasuustaa inay tahay jaamacad soo saarta xagga shareeca wal islaamiya, oo ah 24-ka arday aan rajaynayo inay wax badan ka bedilaan markaa degmadeenna iyo gobolkeenna Awdalba insha Allah. Anuu hadalkayga soo koobaya, waxaa odhan lahaa kulli laba kelmadood ma odhan lahaa. Aqoonta maxaa wax loo bartaa? Aqoonta aynu baranaynaay waa inay wax ka beddeshaa qaabka aad u nooshahay iyo habka aad u fikirayso insha Allah. Tanna waa aqoontii dhabta ahayd ee nolosheennu marka ay ku dhisnayd, marka xagga shareecada la idhaahdo, oon dhammaanteennu wada baahannahay.
Run ahaantii sharaf ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qalinjabinta jaamacadda Beder. Xaflad way kala muhiimsan yihiin. Tani waa diinteennii, barashadii diinteenna ayay hormuud u tahay. Run ahaantii xafladihii kale lababa waa uga qaalisan tahay. Barashada diintu noloshu kama maaranto. Qodobka labaad waa macallimiinta bilaa mishaarka ku shaqaynaya 3da sano. Waa mucjiso kale taasina oon horay Somaliland looga baran, maantana tilmaan kale culummada ay u tahay culummada Somaliland. Aad baanaan ugu hambalyaynaynaa dadaalkaa iyaga ay tabarucaadka iyo juhdiga ay geliyeen ardayda ay ku soo saareen.
Marka waxaan doonayaa inaan soo ururiyo hadalka. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo oon u hambaliyeeyo oon idhaahdo Ilaahay idinka duwo isha bini'aadanka ardayda dhallinyarada ah ee maanta qalin jebinaysa iyo qaarkood macallimiinta la sheegay ku jira goobtaba. Aan leeyahay maaragtay haniyan lakum, waan idiin hambalyaynaynaa, waan idiin hanaynaynaa maanta cilmiga iyo aqoonta aad barateen, waan idinku hambalyaynaa maamul ahaan iyo gobol ahaan. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad hambalyaynaynaa ardayda, macallimiintii iyo waalidiintii soo barbaariyey ee dhinaca qoyska iyo dhinaca cilmigaba ka barbaariyey. Labadaana waan u hambalyayna, waxaan leenahay idinkuna hambalyo. Maanta waxaad guranaysaan oo la arkayaa midhihii aad ku tacabteen baa la arkayaa. Waana sharaf qofka bini'aadanka ah inta tabartiisa waxa uu beero ee guulaystaa niyad sami iyo wanaag buu ka qaadaa iyo farxad. Marka waxaan leenahay waa idinkula farxaynaa, waan idinkula niyadsannaa iyadana.
Waad arkaysaa maanta qofka bani aadamkaa marka meel loo rabo waxaa la yidhaha war diinta islaamka xadhigga ma sitaa ragga. Haweenka waxaa la yidhaahdaa war gabadhu gabadh xijaaban ma taho diinta wax ka taqaano. Waa mahad Ilaahay taasina keenay. Waxbarashadu markaas way fiday maanta oo meel fiican bay maraysaa. Diinta islaamkuna waa daad socda maanta, waa la celin kari waayo. Taana waa bishaaro ku bishaaraysa. Qurbahana saan bay u socotaa, inkastoon u baahannahay jaamacadaha inaad qurbaha geysaan, Sweden oo kale iyo waa laydiin oggolaanayaae adarjiin qorataan. Waxaa laga fikiraa maanta oon u soo taagnaa iyadoo la leeyahay waar diintan sideen u xakamaynaa. Waxay yidhaahdeen maalintan innaku baddani gallay markii dalka Soomaaliya u burburay, nimankan cad way noo tashadeenoo waxay yidhahdeen maxaan yeellaa? Waxaa la yidhi aan samayno The minority of the Christian and the majority of Muslims, oo qabiil damboo la isku dilaa ma jirto baa layidhi.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta ay qalinjabinayaan dufcaddii ugu horraysay ee Jaamacatu Beder ka qalinjabinaysa faraceega Boorama. Ardaydanna Jaamacadda Bederna waxaan ogahay inay tahay shareecada oo keliya aynay ahayne, jaamacad diintiiyo maadigiiba isku dartay inay tahay oo labadaba dhigta, oo dhinaca dhaqaalahana aad ugu sii xil dheer, gaar ahaan dhaqaalaha Islaamka oo aan jaamacadaha kale laga dhigin. Farxad bayna ii tahay aniga inaan Jaamacatu Beder lafteeda faraceega Hargeysa ku yaalla aan macallin ka noqday, maantana ardaydii aan u hambalyaynayo anigoo wasiira. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo.
Munaasabaddu waxay leedahay ujeeddo keliya. Ujeeddada qaar waxay leeyihiin mahadnaq, qaarna waxay leeyihiin hambalyo. Mahadnaq haddaan ku horreeyo, Allah subxaana wa tacaala isagaa mahad oo dhan iska leh, isagaa inoogu nibceeyey islaamnimada. Islaamnimada ka sokow, nabadgelyada aan halkan ku fadhino iyo caafimaadka Ilaahay inagu kulansiiyeyna waa nimcooyinka ugu waaweyn, waana labada tiiree ugu waaweyn. Haddii marka la waayuun baanay dadku gartaan nabadgelyada iyo caafimaadka. Intii aqoon leh ayaa marka horeba fahmaysa, laakiin bini aadamka intiisa badan nabadgelyada markuu waayo u gartaa, caafimaadka markuu waayana wuu gartaa. Waxa mahadda koowaad leh qoyskaan ka bilaabaya anigu. Wasaaradda aan wasiirka u ahay waxaa la odhan jiray markii hore wasaaradda qoyska, hadda waxaa la yidhahdaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Weli qoyskii bay dabada ku haysa. Qoyskaan ka bilaabayaa, mahadda ugu weyn qoyskaa iska leh, sababtoo ah waxa weeye inanka iyo inanta waxbaratay ee maanta qalinjabinaysa qoys bay ka soo baxday. Dadaalka muxuu ahaa ay qoysku geliyeen ilmaha ka soo baxay qoyska ee maanta halkaa ku qalinjabinaya, qoyskaas ayaan marka hore mahadda koowaad siinayaa, subxaana wallaahi watacaala, yani Ilaahay ka dabadii. Waxaa kaloo mahad leh oonu mahadnaqayaa culimaaudiinkii iyo raggii aqoonta lahaa ee guntiga u xidhay inay jaamacaddan Beder sameeyaan, iyagoo ku salaynaya weliba oo waxna waa primary, waxna waa secondary, yacni wixii aasaaska muhiimka, yacni in lagu saleeyo aqoontooda shariica islaamiya, diinta Islaamka, oo waxbarasho ahaan, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba intaasba muxuu ahaa ku saleeyey kuna bilaabay. Aad bay u mahadsan yihiin, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.